بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 12aad ee duruustii aynu ku akhriyaynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka leey musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: faslu aladaanu waliqaamatu sunnatu, waqiila fardu kifaaya, wainama yushracaani lilmaktuubati, wayuqaalu fi lciidi wanaxwihi asalaata jaamica, waljadiidu nadbuhu lilmunfaridi wayarfacu sawtahu ila bimasjidin waqacat fiihi jamaaca. Salaadii iyo qaabkii loo tukanayay ayuu musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi kusii durkayaa, markii uu kuu soo sheegay awqaadda salaadaha faralka, sidoo kale uu kuu soo sheegay cidda ay ku waajibto. Waxa uu hadda tilmaamayaa intii aan salaada la gelin sunnayaashii la rabay, waana adaankii iyo iqaamadii. Wuxuu yidhi: aladaanu waliqaamatu sunna. Adaanka iyo iqaamadu, yani kullu minhumaa, labada midkii la arkaaba sunnatu weeyi. Oo markaa maaragtay aladaanu waliqaamatu sunnataani halkuu odhan lahaa, yani waa sidii uu markaa niyooday, labada mid waliba sunnatu, labada mid waliba sunno weeyi. Wa qiila waxaa la yidhi mayane fardu kifaayatin, labada mid waliba fardu kifaaye weeyi. Xukunka adaanka iyo iqaamada khilaafkaas ayaa madhabka dhexdiisa ku jira. Madaahibtii kalena saas oo kale iyay isu khilaafsan tahay, oo yacni madhaba uu si ku tegey. Muctamadka madhabkeennu waxa weeye adaanka iyo iqaamadu in ay sunno yihiin oo aanay waajib ahayn. Maxaa yeelay salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo waajibiyey. Jibriil calayhi salaam markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee uu salaadaha kayfiyadooda berayey, ugumuu darin adaanka iyo iqaamada. Adaanka iyo iqaamadu waxay yimaadeen mar dambe oo muslimiintii ay u baahdeen wax ay ogeysiis ku bixiyaan oo dadkii ay ku ogeysiiyaan. Haddii marka adaanka iyo iqaamadu ay salaadaha u waajibayaan oo lagama maarmaan ay u yihiin oo fardi ay yihiin, Jibriil calayhi salaam markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam kayfiyaadkooda berayey, dee wuu ugu dari lahaa iyagana oo inay wax lagama maarmaana tahay wuu u raacin lahaa. Markaa waxa weeyaan arrin markaa baahiya ay keentay, maxaynu dadkii ku gaadhsiinaa waqtigii salaada ayuunbaa ay ku timid. Qoladan le waa fardu kifaaya waxay ka eegayaan dee ama awaamir baa jirta la isfarayo oo maaragtay idaa xadarat isalaatu falyu'adin axadukuma walyaummakuma akbarukuma, nebigu calayhi salaatu wasalaam qolyihii uu ku lahaa. Iyo sidoo kale waxaa markaa soo aroortay iyaduna in nebigu calayhi salaatu wasalaam qole markii uu ku duulay uu fiirin jiray in adaan laga maqla iyo in kale. Marka qoladaasina waxay leeyihin waa fardu kifaaye, waliannahumaa min shacaa'ir alislaami aldaahira, shacaa'irta islaamkee waaweyn ee muuqata ayay adaankiiyo iqaamadu ka mid yihiin, fardu kifaaye ha noqdaan buu leeyahay. Waxaa markaa ka dhalanaysa haddii dee qola ay ka tagto oo beled dhani uu ka tagay adaankii iqaamadii, in lala dagaalamo haddii ay yeeli waayaan ayaa ka dhalanaysa markii la yidhaahdo waa fardu kifaaya. Wuxuu uhi: wainamaa yushracaani, waxaa loo jideeyaa adaankii iqaamada lilmaktuubati, salaadii faralka ahayd. Salaadihii kale dee looma jideeyo licadami lwuruud, may soo aroorin, may soo aroorin salaadihii kale. Jamaahiiru culamaa ummana saasay qabaan oo salaadihii kale in adaan iyo iqaamo lahayn. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa tasarufkiisa iyo saniiciisa ka muuqata in uu ishaarayo in salaadihii kale aanay lahayn, oo waa kan sheekhu yidhi: wayuqaalu fi lciidi wanaxwihi salaatu jaamica. Ciidda iyo salaadihii la midka ahaa asalaatu jaamica baa la odhanaya ama asalaata jaamica. Oo maaragtay kusuufkii markii dayaxmadoobaadku uu dhacay, qoraxmadoobaadku uu dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam amarka uu bixiyey waxay in lagu dhawaaqo asalaatu jaamica ama asalaata jaamica. Haddii marka adaan ay leeyihiin, dee salaadaha waxa u awleysnaan lahaa kuwaa jamaca lagu tukanayo, salaatulkusuufkii iyo ay ka mid yihiin iyo ciidaynkii iyo. Waxaana sugan In nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidana bilaa adaanin walaa iqaama uu ku tukaday, salaatulkusuufkana inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii maaragtay amar ku bixiyey in loogu baaqo asalaatu jaamica. Marka asalaatu jaamicatu haddaad tira mubtadiya khabar ka dhigta waa caadi, asalaatu jaamicatan haddaad tirahdana waa caadi, oo markaa jaamicada aad xaal ka dhigto, salaadana mubtade khabarkiisii go'an yahay ama khabar mubtade go'an ah, mubtadi maaragtay khabar mubtade go'an markaa u khabara inaad ka dhigtaa way kuu bannaan tahay. Asalaata jaamicata inaad tidhaahdo, asalaata markaa mansuub cala aliqraa ay iska noqoto, yani waxa weeyaan salaada tukada ama salaada laazima oo markaa yani la yimaada, jaamicatanna markaa xaala ay iska noqoto, intuba caadi weeye. Kusuufkii way ku soo aroortay. Kuwa kale ee jamaca lagu tukanayo sida ciiddii istisqaagiina waa looga qiyaas qaadanaya. Waa markuu ku leeyahy wanaxwihi, waa kuwii jamaca lagu tukanaya, in jamac lagu tukadaa sunnada ay ahayd, waana inoo iman doonaan, naafilada ayay inoogu iman doonaan. Marka salaadii maktuubada ahayd ayuunbaa adaan iyo markaa yeelanaysa, waaba markaa calaamad faariqa bayna alfaraa'id ama almaktuubaat iyo hayriha, hayrkeeda. Waxaa markaa aad ay u khaldanaanaysa mararka qaarkood qowl aynu markaa ishaarnay inuu aad wax u liita yahayoo maaragtay markii ciid iyo jumca ay kulmaan, jumcihii baa loo adimayaa, ciiddiina loo adimi maayo. Haddana ciiddii baa waajib noqonaysa, jimcihiina waajib noqon maayo. Waad fahmaysaa sida uu markaa usuusha islaamka u khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi waljadiidu, jadiid waxa weeye nadbuhu lilmunfarid, in loo sunneeyo kii keligii ahaa. Wayarfacu sawtahu, weliba codkiisa kor buu u qaadi kaa munfaridkee keligii, ilaa bimasjidin, masjid haddii uu markaa ka dhex adimayo mooyaane, waqacat fiihi jamaacatu, jamac laga oogay. Qofku hadduu keligii tukanayo oo jamacba aanu ku tukanaynin, adaankii miyaa loo sunnaynayaa mise loo sunnayn maayo? Khilaaf buu sheegay jadiid maaragtay markuu yidhi, yani waxa weeya meesha soo baxaysa in qadiimku uu taa khilaafsan yahay. Arrintaasina xoogaa arrin markaa la durayo weeyaanoo waxaa la leeyahay meeshan khilaaf la ogsoon yahay oo qadiim iyo jadiidii cinda aljamaahiir ma jirto. Qolyaha qaar uunbaa sheegay in qadiim iyo jadiid ay jiraan, laakiin jamaahiir ulculamaa waxa ay markaa yidhaahdeen oo jumhuurku ay sheegeenuun inuu qofkii munfaridka keligii ah uu addimayo, jadiid iyo qadiim may kala sheegin. Qaar uunbaa markaa khilaafkaa sheegay. Imaamka Nawawina raxmat ullaahi tacala iyo kitaabkiisa Rawdada wuxuu tilmaamayaa sida saxdii inay tahay meesha inaan khilaaf jirin oo qadiim iyo jadiid aanay kala jirin, qofkii keligii tukanayey adaanku waa uu maaragtay mashruuc buu u yahay oo waa loo jideeyaa. Oo de Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu waa kii ninkii Cabdillahi bin Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsaca ku lahaa: "War nin baadiyaha jecel baa tahay, markay maaragtay adigoo baadiyahaagii jooga ama arigaagii dhex jooga salaadda waqtigeedii uu yimaado, codka kor u qaad, adaanka kor ugu qaad, yani adin," buu leeyahay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay inuu isaga oo leh: "Qofka mu'adimaya sawdkiisa ma maqlo jin iyo insi iyo shay kala toona ilaa maalinta qiyaamaha, waa uu u markhaati kaca." Marka dee munfaridkii iyo khayrumunfaridkiiba waa loo jidaynayaa oo wax markaa u mashruuca weeyaan. Qadiimkaasi de hadduu jiri lahaa waxaa loo markaa xujaysan lahaayoo la odhan lahaa waa u maaragtay xujo in adaanka maqsuudkiisu yahay aliclaam bidukhuuli waqti asalaa, in maaragtay qofkii la ogey, dadkii la ogeysiinayo waqtigii salaaddu inuu soo galay. Markaa markaynu sidaan idhaahno, dee waxay markaa noqonaysaa mar haddii cid ogeysiinaya aanay jirin waxba inaanu markaa adimaynin baa imanaysa. Arrin markaa taas la xidhiidhsanna waa inoo iman doonta. Haddaba qofkan munfaridkee keligii codkii miyuu kor u qaadaya? Hayo, wuu qaadaya. Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, sida saxiixaanka ku sugan ama Bukhaariga ku sugan, dee waa kaa ninkaa kule markaad maaragtay arigaagii la joogto codka kor u qaad, xadiidkaasaa nabiga ka maqlay. Laakiin waxaa la soo reebayaa baa la yidhi haddii meeshu masjid ay tahayoo lagu tukaday oo jamac ku tukadeen, codkii dee kor u qaadi maayo. Hadduu haddana mar labaad mikrofoonkii ka addimo, dee maxaa dhacay baa la is odhanayaayo, waa lasoo markaa noqonayaayo, dadkii markaa tashwiish iyo maaragtay ayaa ku dhacay. Rawdada iyo kayrkeedba sidaa ku sugan, ilaa bimasjid uqiimat fiihi jamacat wansarafuu baa kusii jirtay halkan jamac tegey. Laakiin haddii jamcii uu joogo Oo jamcii oo halkan maaragtay aan bixin bay iska jooga, isna intuu soo galo halkaa ka addimo, cod dheer ku addimo, iyadu wax mushkilada ma laha ayay leeyihiinoo dee wax markaa tashwiisha, dee waa ninkaa tukanaya salaadiisa u addimaye, maaragtay inay bartaan unbay u baahan yihiin. In markaa qofkii yimaada uu iska addimanayo oo maaragtay waxa weeye qiimanayo inay sunno tahay, iyada wax tashwiishi ma imanaya. Markan codka uu hoos u dhigayaa waa markay jamcii tegeen, ee haddii markaa ay codkiisii maqlaan intay soo noqonayaan, ay soo odhanayaan maxaa masaajidkii ka dhacay, waa markaa marka uu codka hoos u dhigayaa baa layidhi. Markaa dee qofkii jamcu dhaafay ee iska tukanayay inuu iska addimo oo uu haddana iska aqiimo, saasoo kale weeye. Ama markaa jamca ku tukanayaan ama keligiiba ha tukanayo. Wuxuu yidhi wayuqiimu lilfaa'itati, salaadii qofka ka tagtay ee maaragtay wakhtigeedu baxay, iyada iqaamadii horta waa loo sharciyeeyaa oo iqaamo waa loola iman. Walaa yu'adanu fi ljadiid ama walaa yu'adinu fi ljadiid, laakiin jadiidku siduu yahay uu addimi maayo. Qultu, waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, alqadiimu adharu wallahu aclamu. Qadiimka ama qowlka hore ee yani Shaafici ayaa xoog badanoo muuqan og. Fain kaana fawaa'itu, hadday salaadaha qofkan dhaafay ay badan yihiin, lam yu'adinu, addimi maayo, ligayri luulaa, ta hore wixii aan ahayn. Halkan wuxuu ka hadlayaa salaadihii qallaha ahaa, iyagu adaan ma leeyihiin iyo iqaamad? Iqaamadii way leeyihiin qowlan waaxidan, oo iyada wax khilaafii kuma jiro. Maxaa yeelay axaadiista ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee salaadaha wakhtigeedii aanu tukan oo dhan iqaamadii way ku wada jirtaa, sida salaadihii yowmalkhandaq dhaafayey oo kale, dee way ku jirtay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amrayoo loo aqiimay salaadii duhur, haddana loo aqiimay salaadii casar, haddana loo aqiimay salaadii maqrib, haddana loo aqiimay salaadii markaa cishaai. Marka iyadu iqaamadii way jiraysaa mar walba, salaad walbana gaarkeeda ayaa loogu iqaami, laakiin adaan ma jirayaayo ma loo addimayaa? Halkan waxaa markaa khilaaf ka dhaxeeya qadiim iyo jadiid, oo qadiimku uu leeyahay waa la addimaya, jadiidkuna leeyahay la addimi maayo. Marka dee khilaaf buu mar dhaweyd soo sheegay, waljadiidu nadbuhu lilmunfarid, qofka keligii tukanaya ayaa adaanka loo jiday, waa loo jidayaa adaankabaa jadiid uu leeyahay buu ina soo yidhi halkaa hore aynu markaa nidhi khilaafka ku jiraba hadal baa ku jira. Marka waxaa la fahmayaa qadiimkii halkaa inuu lahaa qofka keligii tukanayaa ma addimayo. Faa'itadana baa la yidhi salaadan qallaha ah inta badan qofka tukanaya waaba keli, ilaan ummadoo dhan inay wada dhaafta waa iska naadire, inta badan qof baa keligii tukanaya. Halkanna waxaa ka muuqata in qadiimkii uu leeyahay salaaddii qalla ahaa waa loo addimaya. Markaa waxoogaa isyar dabar baa meesha ka imanaya ama tacaarud, iska hor imaad, in halka hore la soo sheego qadiimkii inuu leeyahay munfaridkii kii keligii ahaa looma sunneeyo, halkanna uu yidhahdo salaaddii uu qallaynayey wuu addimayaa. De hadduu qallaynaya keligii baaba tukanaye, munfaridkaba waa tii la yidhi looma sunnaynayo uu qadiim qabaaye, halkan sidee markaa ay u imanaysa? Markaa qolyaha qaarkood iyagoo labada iswaafajinaya ayaa waxay yidhaahdeen qadiimku yacni waa marka jamac uu faa'itada ku tukanayo, salaadii qallaha ahayd ee uu jamaca ku tukanayey ayuu u addimayaa, ayuu qadiimku leeyahay baa markaa halkan ay ka soo saareen. Laakiin da waynagii soo ishaarnay in halkaa hore in qadiim iyo jadiid ay kala tahayba fari ku godan tahay, oo culammadu say u badan yihiin aanay qadiim ay qadiim iyo jadiid isku waafaqsan yihiin munfaridku inuu addimayo. Marka mar hadday sidaa tahay qadiim iyo jadiid waxay isku khilaafayaan uun kii qallaynaya haddaba salaaddii qallaha ahayd miyaa loo addimayaa? Deetana markaa aduu aqwaal baa meesha ku jirto oo dee qowl waxa weeye waa loo addimayaa, waana qadiimka. Waxaanu deliishanayaa nusuus buu deliishanayaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markii laga seexday maalintii ay safarka ku jireen, markii uu yidhi meesha inaga kiciya ee la dhaqaaqay ee halkii kale loo baxay, Bilaal wuu addimay. Sida markaa saxiixa ku sugan waxa weeye waa uu addimay Bilaal radia allahu tacaala canhu, kadibna waa uu aqiimay. Xataa yowm alkhandaqa lafteeda axaadiida la soo wariyey qaarkeed way ku sugan tahay, walow ay maaragtay sheegeen in inqitaac xagga sanadka kaga sugan yahay, in nebigu uu amara Bilaalan faadana uma aqaama fasalla duhra, wuu addimayo kadib uu haddana aqiimo salaaddii duhur la tukaday. Laakiin de kan inqitaac baaba lagu sheegayaa, xadiidkaa hore ee markaa salaada subax ayaa dee masalada markaa sariix ku ah in salaaddii oo faa'ito oo qallo ah haddana loo addimayo. Waxaa jira markaa qolyo odhanaya Mayane haddii uu jamac filanayo, ninkan faa'itada u addimaya hadduu filanayo inay cidi maqasho oo markaa cidi ku soo xidhato jamac uu helo, wuu addimayaa. Haddaanu jamac filanayn inuu markaa jamac helayana, waxba addimi maayo. Kaasina isaguna sidaasi ayuu markaa odhanayaa. Marka waxay yidhaahdeen aqwaashani xaqiiqa ahaan dee adiladu ha jirto, laakiin xagga tacliil ahaanna waxbay ku kala dhisan yihiinoo. Horta adaanka maxaa loo addimaa? Ma waqtigaa le, ma salaadaa le, mise jamacaa le? Haddaynu idhaahno waxaan loo addimaa waa salaadda maktuubada abaa ayaa iska wadata adaanka, ama wakhtigeedii ha la joogo ama qallaba ha ahaatee, kol haddii salaad maktuuba oo farala la tukanayo adaan bay leedahay weeyi. Markaa faa'itiyo khayru faa'ita la kala qaadi maayo. Haddii la yidhahdo adaanka wakhtigaa iskale oo wakhtiga ayaa loo addimaa haddii la yidhaahdana, dee salaaddu markay wakhtigeedii joogtana waa la addimi, marka ay markaa wakhtigeedii uu baxayna ee markaa qalla ay tahayna waxba loo addimi maayabaa imani. Haddii la yidhahdo mayna adaanku waa iclaam, waa ogeysiisa jamaca ayaa leh, oo waxaan loo addimaa waa jamaca si jamcii isugu yimaado oo maaragtay cilladiisi maaragtay waxa uu ku xidhan yahay waa taa haddii la yidhaahdana, waxay noqoni salaadda wakhtigeedii ama ha la tukanayo ama wakhti kale, kii markaa dee munfaridka ahaa ee keligii ahaa waxba addimi maayo, ila jamaco meeshii ma jire. Haddii jamac uu jiro oo liljamaacati ay tahayna, ama qalla ha noqoto ama yaanay noqonine, iyadana waa uu addimi baa markaa soo baxaysa. Haddaba halkan waxa uu tilmaamay Imaam Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi muctamadku inuu yahay halkan qadiimka inuu yahay, oo xadiidkii aynu sheegaynay dee markaa saxiixa ku sugnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax markii laga seexday, markii ciidanka uu kiciyey, in markaa salaaddii subax loo addimay iyadoo qalla ah ayaa dee xadiis sugan oo saxiixa. Kol hadduu sidaa yahay, qadiimka iyaa halkan muuqan ogo isaga ayaa markaa muctamada. Waxaa haddaba imanaysa haddii salaadaha la qallaynayaa ay badan yihiin, sida taa nabiga calayhi salatu salaam ku dhacday dee duhur iyo casar iyo maqrib la qalleeyey, cishana la raaciyey oo wakhtigiisii joogay oo afartaa mar la wada tukaday, adaan ma jiraya mise ma jirayo? Marka halkan waxaa la leeyahay fawaa'idda kuma gaar aha, yacni salaadaha qallaha ah kuma gaar aha, waa salaado kasta oo la xidhiidhinayo oo lagu bilaabayo tii wakhtiga lahayd maaha tu kale. Waa salaado kasta oo la xidhiidhinayo oo ta lagu bilaabaya aanay ahayn tii wakhtigeedu joogay. Oo meesha maxaa iman? Jamcu ta'khiirkiiba xataa imanaya. Markaad jamcu ta'khiir samayso, dee sunnuhu waa inaad salaadii horraysay ku bilowdo oo adoo wakhtigii casar jooga aad duhurkii horta tukatay intaanad casarka tukan. Haddaba markaad duhurkii horraysiinayso ood casarka ku xigsiinayso, ma addimaysaa mise addimi maysid? Maqribkii cishaa'igii haddaad jamcu ta'khiir ku samayso, ma addimaysaa mise addimi maysid? Iyadana markaa halkaasay markaa khilaafku uu ka jiraayo, xaggii tacliilkiina dee waa uu ka jirayaa, sidoo kale xaggii nusuustiina iskhilaaf baa lagu arkay. Oo Ibnu Cumar iyo radia allahu tacaala canhuma iyo Usaame iyobaa waxay wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam Musdalife habeenkeedii waa tii markaa jamcu taakhiir ku dhacay maqribkii iyo cishaa'igii. Waxay markaa iyagu warinayeen in nebigu calayhi salatu wasalaam maqribkii iyo cishaa'igii uu ku jamciyey maaragtay biiqaamatayn, laba aqiim. Adaan markaa may sheegin inuu laba aqiim nebigu calayhi salaatu wasalaam maqribkii iyo cishaa'igii uu ku jamciyey. Hadda la soco oo Carafa oo jamcu taqdiim ahayd, iyadoo nusuustu iskuma khilaafaysa in la addimay, oo jamcu taqdiimkii isaga hadalkani kama jirayo, maxaa yeelay ta lagu bilaabaya dee waa saaxiibatulwaqti, tii waqtiga lahayd weeyaane, dee adaankaba iska lahayd. Laakiin marka ta lagu bilaabayaa ay tii waqtigeedii baxay tahay, markaasuu khilaafkani imanaya. Oo marka waxa weeye waxaa markaa imanaysa in la yidhaahdo ta hore waa loo addimiyo, waa qadiimkii, waana ka adharka ah. Xadiidka Jaabir baanay ku caddahayo. Jaabir isaguna sida saxiixa ku sugan waxa uu leeyahay nebigu calayhi salatu slam markii uu markii Musdalife ku jamciyey maqribkii cishaa'igii, adana, waa uu marka waxa yani waxa weeye waa loo addimay oo adaan buu yani nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasaa loo aqiimay maqribkii, cishihiina haddana waa loo aqiimay. Marka wuxuu ku tukaday nebigu maqribkii cishaa'igii hal adaan iyo laba iqaamadood. Saasuu markaa uu yidhi Jaabir radi allahu tacala canhu, isagana way ka sugan tahay oo waa saxiix. Marka culimmadu waxay rajaxayaan riwaayada Jaabir, maxaa yeelay waxay leeyihiin ziyaadatu cilmin baa ku sugan. Waxaa laga yaabaa Ibnu Cumar iyo Usaame iyo inaanay adaanka maqlayn. Sidoo kale riwaayadoodu waa muxtamil oo dee adaanka may anfiine, waxay sheegeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu laba iqaamo Maaragtay ku tukaday maqribkii iyo cishaa'igii. Waxaa laga yaabaa inay iqaamadu tacaduday oo ay tiro ahayd ay doonayaan inay sheegaane, inay adaanka anfiyaan aanay markaa u qastin oo aanay markaa u jeedin. Laakiin de waxaa isaguna jira xadiidkii aynu tilmaamaynay Khandaqa, afartii salaadood marka uu nabigu wada tukaday. Riwaayada saxiixa ee sugani waa in markaa casarkii, duhurkii loo aqiimay, casarkiina loo aqiimay, maqribkiina loo aqiimay, cishihiina loo aqiimay, oo iyadana markaa adaan lama sheegin. Laakiin iyada lafteeda waa la odhan karayaa saxaabigu wuxuu markaa u qastay inuu caddeeyo ta markaa tirowday. Laakiin adaanku de maadaama hal mar dhacay, lagama maarmaanna uu iska yaho, de wax kolleyba loo baahan yahay uu yahay, inaanu markaa saxaabigu u baahanin inuu ka warramo adaanku intii jeere uu dhacay. Marka haddaba wuxuu ku yidhi: fain kaana fawaa'itu lam yu'adin ligayri lulaa. Imika tan khilaaf kuma jiro. Salaada koowaad kuwa ka soo hadhay ee dambe iyagu adaan ma laha, oo intoo tii hore u adinto, haddana tii labaad baan u addimaya, haddana tii saddexaad baan u addimaya, taas iyadu ma jirto. Waayo nabigii calayhi salaatu wasalaam lagama hayo salaado isku xidhiidhsan oo mar la wada tukanayo in mid kasta loo addimo, nabigii lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ta u horaysa ma loo addimaya? Eg minhaajku cibaaradiisu waa daqiiq. Wuxuu kuu sheegay kuwa dambe looma addimayo, laakiin de waa loo aqiimayaa wey. Ta horena wuu ka aamusay. Muxuu uga aamusaya? Dee horuu kuugu soo sheegay, ta horuu kugu soo sheegay. Ma loo aqiim mar hadday faa'itato waqtigeedii uu baxay, ma loo addimaya mise looma addimayo? Halka marka waxa weeye: fain kaana fawaa'itu lam yu'adin ligayri aluulaa bal yuqiimu likulli waaxidatin, wa fii adaani aluulaa alkhilaafu asaabiqu wey. Ta hore in loo addimayana khilaafkii hadda laguu soo sheegay yaa ku sugan. Wayundabu waa loo sunneeyaa adaanka lijamaacati nisaa'i, dumarkii jamaca ahaa waa loo sunneeyaa. Cafwan, wayundabu waa loo sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumarka jamacoodii, aliqaamatu, iqaamad baa loo sunneeyaa inay aqiimaan. Hadday dumarkii jamac yihiin inay midkood aqiimto waa loo sunneeyaa. Lal adaanu, adaankii laakiin looma sunneeyo cala almashhuur. Mashhuurku siduu yahay, qowlka mashhuurka, adaan looma sunneeyo, waayo dee adaanku wuxuu ku dhisay in codka kor loo qaado. Dumarkana shareecadu umay imanin, lamay imanin in dumarka codkooda ay kor u qaadaanoo ay markaa waxa weeyaan dhawaaqaan. Shareecadu dumarka asturnaan iyo codkooda ay hoos u dhigaan ayay markaa ku soo aroortay. Marka adaanku wadcigii iyo maaragtay qaabkii axkaamta dumarku ay u socotay iyuu khilaafsan yahay. Sidaas awgeed iyaga adaan looma sunneeyo. Mashhuurku waa sidaa. Khilaaf almashhuur baa jiraya oo odhanaya dee adaanka maaragtay fadli baa u soo arooray guud e dumarkiina iyaguna markaa waa loo sunnaynaya, qayb bay ka noqonaya. Ama iqaamada dee waa loo sunnaynayaayo, iyadu markaa waxa weeye dee codkeedana kor looma qaadaynin, oo markaa iyadu wax markaa wadcigii dumarka khilaafsan ma noqonayso. Maadaama iyagiina jamac yihiin, dee inay markaa iska aqiimtaan waa caadi. Hadday munfaridtoy keliga tukanaysana ka war, iyaduna waa saas oo kale. Marka iminka jamcii ha loo sunneeye ma aha in markaa munfaridadii tii keligeed ahayd meesha lagu saaraya ma aha. Ee sidan jamacoodaba la odhanayo ayuunbaa tii keligeed tukanaysayna la odhanaya. Haddii gurigeeda iskaga tukanaysay way aqiimaysaa, laakiin addimi mayso. Waladaanu mathnaa, adaanku waa laba laba. Waliqaamatu furaada, iqaamaduna waa hal hal, ilaa lafda aliqaamati, kelmadda qad qaamat isalaad mooyaane. Inta kale dee waxa weeye waa hal hal. Marka Allahu akbar, Allahu akbartii labadii isla socday baa xabad la tirinaya. Allahu akbar, Allahu akbar waa xabad, Allahu akbar, Allahu akbarna waa tii labaad. Saasaa marka adaankii loo leeyahay waa laba laba. Marka iqaamadda uu yahayna la leeyahay waa hal. Oo marka Allahu akbar, Allahu akbar waa mid, ashhadu an laa ilaha illa waa xabad, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah saas wey. Waxa uu markaa soo noqnoqonaysa qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa. Inta kale waa hal hal markaad Allahu akbarta isku rakibto. Xadiidkii de markaa nabigu calayhi salatu wasalaam Bilaal amarkii uu siinay ayay ku jirtay: umira Bilaal an yashfaca aladaan wa yutra aliqaamata ila aliqaama. Wayusanu waxaa la sunneeyaa idraajuha, dedejinteeda iqaamada. Ee damaa'irtaasi waad la soconaysaa. Markuu damiir mu'anatha kuu keena iqaamadaad u celinaysaa, damiir mudakara hadduu kuu keenana adaankaad u celinaysaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa idraajuha, idraaju aliqaama, iqaamada in la dedejiyo, wa tartiilu, adaankana la kala dhigdhigo oo aan markaa la dedejinin, watarjiicu fiihi, adaankii dhexdiisa in tarjiic lala yimaado. Waxaan dham axaadiistay kusoo wada arooreene. Tarjiici waxa weeye markii Allahu akbartii afarteedii la dhammeeyo inuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, cod gaaban oo intan isaga la joogta una ay maqlayso uu ku yidhaahdo. Markuu markaa waxa afartoo dhameeyo haddana kor u qaadaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo dadkii markaa maqashiinaya. Waa sunne.
Maarata waxa ay tahay muadiniintu dee inay ku dadaalaan. Nebigu alayh slat slam Abu Maxduura inuu sidaa markaa u faray ayaa soo aroortay. Waaya, wuxuu yidhi wataswiibu fi subxi, waxaa kale oo iyadana la sunneeyaa salaadii subax taswiibka wixii la odhanayay. Taswiibka isaga laftiisu waa soo eeg, tarjiic soo celin buu ahaa, taswiibna isaga laftiisu waa soo celin. Ama soo maarata, maxaa la soo celinayaa halkan? Waxaa la soo celinayaa yeedhmadii dadka salaada loogu yeedhayay baa dib loo soo celinaya, lakiin waa lafdi kale. Markii xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax la yidhi, ee dadkii salaaddii loogu baaqay ee loogu yeedhay, ayaa haddana asalaatu khayru min annawm mar labaad haddana salaaddii laga warramaya. Iyada lafta waa yeedhmo salaad dadka loogu yeedhayo. Waar hurdada salaadaa ka fiican marka la leeyahay, yani waa ka soo kaca hurdada oo salaada kaalaya wey. Markaa waa ku celin lagu celinayo yeedhmadii salaada loogu yeedhayay dadka wey. Marka iyaduna salaada subax ayay sunno tahay, iyadana xadiidkeedu salaadaa subax buu ku soo arooray. Marka waa salaaddii subax, waa labadii adaanba, adaanka horena waa la raacinayaa, adaanka dambena waa la raacinaya. Wa an yu'adina qaa'iman lilqiblati, waxaa kale oo la sunneeyaa wa an yu'adina qaa'iman, qofku inuu markaa istaago oo markaa sarajoog uu markaa ku addimo. Yaa Bilaalu qum fanaadi baa xadiidkii ku jirtay, istaag oo markaa ku dhawaaq. Lilqiblati, xagga qiblada inuu jeedo iyadana aduu markaa xadiid aduu sugani kuma soo, lakin waxaa ku soo arortay xadiidkii Cabdillahi bn Zayd bn Cabdirabbi markii uu arkay ku riyooday adaanka, ninkii u yimid ee riyada ugu yimid qiblada inuu qaabilay Bayhaqiya warinaya, intuu qiblada qaabilay inuu allahu akbar allahu akbar lahaa. Marka iyadana taas halkaasaa markaa laga fahmay. Iyadoo kolle dhinac buu u jeedsan lahaay, dee dhinaca ugu fadliga badani waa xaggii qiblada inuu u jeedsado. Wayushtaradu, waxaa haddaba shardi waa adaankii, iqaamadiina waa la mid eh, tartiibuhu inuu markaa sidii u kala dambeeyey uu u kala dambaysiiyo waa shardi lagama maarmaana. Hadduu markaa wax ka tegey dee wuu u noqonayaado wixii uu markaa meeshiisa maarata uu markii hore ku dhawaaqayna uu ku soo celinaya. Wayushtaradu tartiibuhu baa markaa la shardiyaa, wa muwaalaatu in la xidhiidhiyo iyaduna waa shardi. Wa fii qowlin, laakiin qowl waxaaba ku sugan buu yidhi laa yaduru kalaamun wa sukuutun tawiilaan, cod hadal dheh iyo aamus dheeri dhib ma keenayaan. Aduu waxaa markaa khilaafku wuxuu ku sugan yahay hadalkii yaraana maaha, kelmad iyo laba kelmadood iyo hadduu dhex geliyo waa iska caadiyo, muwaalaadkii waxba u dhimi maayo. Hadal fara badan iyo sheekooyin hadduu dhex geliyana iyadana khilaafku kuma jira baa la yidhi. De wax markaa aan hal adaanba la isku tirinayna, intuu allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah yidhi, haddii uu markaa war hebel bal warrano nin markaa la sheekaystay waxoogaa markay muddo iswaraysanayeen oo mar dambe intuu soo noqdo ashhadu an laa ilaha yidhaahdo, dee waxaa la yidhi curfan waxaasi adaan lama yidhaah, waxaasi curfi ahaan adaan lama yidhaho, kaasi isagu khilaafku kuma jire. Kalaamun wa sukuutun tawiilaaniga la sheegayaa waa maa lam yafxush, waa intaanu xadka ka bixin, laakiin waxoogaa warso lama ama alaab buu yar arkay, ka qaad alaabta halkaas dib u dhigiyo, waxbuu maaragtay yidhi, qofbuu markaa amar iyo awaamir iyo waxbuu yar siiyey, kadib buu haddana sii waday. Marka wuxuu leeyahay qowlkani haba dheeraadaane, kol haddaanay xadka ka bixin dhib ma keenayaan. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay wixii yar mooyaane, wixii yasiirayn ee maarata ama aamus yar ama hadal yar, kelmad iyo wax lamida mooyaane, hadalkii bataa dee waxa weeyaan adaankii xidhiidhkiisii iyo wada socodkiisii ayuu meesha ka saarayaa. Wa sharطulmu'adini, qofkan addimaya waxaa loo shardiyayaa alislaamu inuu muslim yahay, oo dee gaalkii cibaadaadkiiba ka asixi maayaan. Watamyiizu, sidoo kale waxaa markaa la shardiyayaa inuu yahay qof caaqila, dee qofkii waa la isna cibaadaadkii kamay asaxaynin. Wadukuuratu, inuu qof lab yahay ayaa la shardiyaya. Waa inagii soo sheegnay dee dumarkii inaan adaankoodiiba aanu maaratay mashruuc ahayn. Wayukrahu, waxaa loo karaahiyeystaa adaanka lilmuxdii, qofkii aan weyse qabin. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi innii karihtu an adkura allaha maaragtay calaa gayri tuhrin, ama maaratay kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaan nacay in aan Ilaahay ku xuso dahaaro waxaan ahayn. Waa unu soo aroray xadiid tilmaamaya laa yu'adinu ilaa mutawaddiun, laakiin waa xadiid markaa dacfi ku sugan yahay. Waliljunubi ashaddu, yacni adaanka uu addimaya kii junubka ahaa ayaa ashaddu karaahatan wey, maaratay sii nacayb daran Oo de waxa weeyaan janaabadii waa ka adag tahay weyse la'aantii. Waliqaamatu aqladu, ay maaragtay, waliqaamatu fii dalika aqlad, iqaamadii ayaa arrintaasi ka sii qallafsanoo sii adag, oo in markaa uu aqiimo isagiioo aan weyse qabin ama isagiiyo junub baa ka sii daran. Maxaa yeelay dee salaaddii baa la gelaya, marka inuu weydaarto dadkii oo tukanaya aad bay markaa u foolxun tahay. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa sayitun, qof markaa cod dheer. Maxaa yeelay Cabdullahi bn Zayd bn Cabdirabbi markuu adaanka arkay, nebigu waa kii ku yidhi: faalqihi calaa Bilaal fa innahu andaa minka sawt, isagaa kaa cod dheere, Bilaal u dhiib baa la yidhi. Xasanu sawti, inuu cod wanaagsanaadana waa la sunneeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Maxduura dee cod wanaaggiisii waa kii ku doortay. Cadlun, qof markaa lagu kalsoon yahay inuu ahaado ayaa wanaagsanoo dee waa qof loo ictimaadayo waqtigii salaaddu inuu soo galay. Sidoo kale dee masaajidka intay fuulaan bay xagga sare ka addimi jireen, dadka guryahoodiina way ka hooseeyaan. Cawraadkii muslimiinta qof lagu aamini karo iyo isagana la doonaya. Walimaamatu afdalu minhu fi lasaxi, haddaba imaamnimada ayaa ka fadli badan asaxu siduu yahay buu yidhi. Qultu waxaan yidhi, Imaam Nawawi, alasaxu annahu afdalu wallahu aclam. Mayana sida asaxi waxa weeye in adaanku uu ka fadli badan yahay imaamnimada. Waa masalo xaggii ajriga ku tacalluqda. Waxaana khilaafka keenaya nebigu calayhi salatu wasalaam wadiifadiisu waxayd inuu imaam yahay, muadin mu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Haddana axaadiis badan baa ku soo aroortay fadliga adaanka, axaadiisi kumay soo aroorin imaamnimada fadligeeda, laakiin maaragtay muadinka fadligiisa axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka qolyaha qaarkood waxay eegayaan marka xagga fadliga dee soo arooray, imaamnimadii fadli uma soo aroorin bay leeyihin. Khayr ha ahaato oo dee qof marka shaqadii nebiga ha ahaato, laakiin fadligan uu soo arooray muadinka wax lamidii iyadoo umuu soo aroor, sida Imaam Nawawi markaa uu rajaxayo. Qolyahan kalena waxay leeyihin ma imaamnimada ka fadli badanoo dee waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, tan kalena asxaabtiisii shaqadoodii bay ahayd qaar ka mida. Marka wixii shaqada nebiga ahaa yaa ka afdalsan. Dhinac kale marka la eego, imaamnimadii waa mas-uuliyad, waa tan shuruuda markaa iyada xataa loo dhigay: yowmu lqowma aqra'hum likitaab illahi, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan faaclamuhum bisunnati, fain kaanuu soo arki maysid. Waxa weeye shuruudo iyo hawlo ayaa markaa iyada la socda, baynamaa adaankii aan waxyaalaha loo sheegin. Markaa isaga imaamada yaa ka afdalsan bay qoladaas Raaficina uu markaa halkooda maraya ay leeyihiin. Laakiin naska Imaam Shaafici sida u dhowi waxa weeye in mu'adinnimadu ay ka fadli badan tahayoo imaamkii dee waa tan mas-uuliyad inta la saari layahay, alimaamu daaminu walmu'adinu mu'tamin. Kanna waa mid la aaminoyo, gacantiisu gacan ammaano kale, wadiicadii oo kale ay tahay. Kan kalena waa mid markaa daamin baa la yidhi oo damaan markaa damaan qaaday oo mas-uuliyad qaaday ayuu markaa yahay. Markaa de in markaa mas-uuliyaddaasi aan markaa la isku xambaarin inay markaa fiican tahay iyaaba halkaa laga dareemaya. Wuxuu yidhi wa shartuhu, shuruuddii adaankiibuu dib ugu noqday. Markii hore wuxuu kuu soo sheegay altartiib walmuwaalaa, kadibna haddana shuruuddii mu'adinka wuu kuu raaciyey. Shuruuddii markaa adaanka ayuu ku sii jiraay. Adaankii waxaa u shardiya alwaqtu, salaadda waqtigeedii inuu soo galay. Salaad aan waqtigeediiba soo gelin looma addimi karo, waa mamnuuc bay leeyihiin. Maxaa yeelay waxa weeye dee cibaadadu wakti bay leedahay, cibaadada waa in waktigeeda lala yimaado. Adaan iska furan oo maaragtay qofku iska addimayo dee wax markaa jira ma aha. Marka waa in waktigeedii uu soo galay. Salaaddu noocay doontaba ha noqoto, hal salaad un baa laga soo reebayaayo, ila subxa, salaadda subax mooyaane. Oo xataa adaankii markaa jumcuhu waa inuu dhaco, haddaad xataa laba adin aad addimayso, waa inuu dhaco waktigiioo soo galay. Laakiin waktigii salaadoo aan sooba gelin in la addimo shareecadu lamay soo aroorin. Salaaddaas subaxoo keliya ayuunbay markaa ku soo aroortay. Adaanka markaa jumcuhu inuu waktiga ka horayn karo wax jira ma aha, nusuustana kuma jiro, culammaduna ma istixbaabin. Waa in markaa waktigiisa uun la addimo. Haddaad hal adaan ku gaabsanaysana waa caadi, haddaad laba adin aad markaa la imanaysana dee waa inuu ka hore dhaco waktigiioo soo galay. Bal aahaarta qaarkeed waxay tilmaamaysaa adaanka Cumaan radi allahu tacaala canhu inuu ahaa markii waktigu soo galay. Kuwana waa mutlaqo, wakti uu ahaa ma sheegayaan, laakiin wax odhanaya waktigii salaadoo aan gaadhin baa adaanka Cumaan ahaayoo la addimi jiray, kaasi wax jira ma aha. Salaada subax laakiin iyadoo way sugan tahay in la addimo waktigii oo aan soo gelinoo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: ina Bilaala yu'adinu bileyl, Bilaal wuxuu addimayaa habeen, goor habeena ayuu Bilaal addimayaaye, fakuluu washrabuu xataa yu'adina bna Ummi Maktuum, ilaa Cabdillahi bna Ummi Maktuum uu addimayo iska cuno, iska caba.
Maxay tusinaysaa? Bilaal waktigii aan la gaarin inuu addimi jiray. Sababtana waxa weeye, ama cillada ay culammadu tilmaamayaanna, dee inta badan waa waqti la hurdo oo in markaa salaaddii loo diyaargaroobo oo dadkii la baraarujiyo ayaa maqsuudkiiyo ujeeddadu uu yahay. Goormaa haddaba loo addimayaa adaankaa hore ee subaxa? Fa min nisfi leyli buu ku yidhi, habeen barka laga soo bilaabo. Waa wejiga muctamadka, awjuh kalena meeshan way ku jirtaa. Waxay leeyihiin dee shareecadii may xadidin waktiga uu ka soo bilaabmayo. Marka mar haddii aan yani nas xadiday lama hayo, kol haddaan nas xadiday lahaynin waa in ijtihaad masaladii la geliyo. Ijtihaadkii marka habeenka qaybtiisan dambe af carabiga xataa subax waa la odhan karaaba baa la yidhi oo maaragtay subaxu inuu gelinka dambe ka bilaabmo way markaa waa laga helayaa af carbeedkii. Marka habeenka badankiisina wuu tegey. Kol haddii habeenkii kala bar noqday, kala barkii lasoo dhaafay, dee habeenkii badankiisii wuu tegey. Marka qaybtan dambe dee in xaggan lasoo raaciyo ayaa markaa ansaba. Marka habeenkii hadduu kala barmayo barkiisii hore uu tegey, dee kolley laxadaad kalena way raacayaan, habeenka intiisii badnayd way tagtay, markaa saasuu markaa ku bannaananaya. Qolyaha qaarkood oo yidhi mayane, waxay ku xidhantahay waqtulikhtiyaarka cishaa'iga, oo haddaynu cishaa'iga dhahno waqtulikhtiyaarkiisu waa habeen barhka, wixii intaa ka dambeeya subaxaa la raaciyo ha loo addimo. Haddaynu dhahno habeen maaragtay ikhtiyaarka cishaa'igu waa ilaa thuluthileyl sidii muctamadkuba ahaana, thuluthuleylkii haddii la dhaafo salaaddii subax waa loo addimi karaa, way jiraan. Qolyaha qaarkood oo yidhi waqtu suxuurka haddii la gaaro ayuunbaa loo addimi karaana, iyaguna waa ay jiraan. Weliba daahirka xadiidka dee taasaaba waafaqsanoo wax yar baa udhaxaysay adaanka Bilaal iyo adaanka Ibn Maktuum, sida maaragtay nusuustu ay tilmaamayso. Wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, mu'adinaani, laba mu'adin baa, lilmasjidi, masjidkiiba loo sunneeya. Yu'adinu waaxidun, mid wuxuu addimayaa, qabla alfajri, waa beriga ka hor, wa aakharu, mid kalena, bacdahu, waa beriga kadib ayuu addimaya. Laba mu'adin inay kala ahaadaan si aanay dadka isaga dheehgelin, si aanay dadka isaga khaldamin, oo labada mu'adin codkoodii la kala barto, oo markaa hebel inuu yahay la arko, la fahmo inuu adaankii hore yahay, deetana la iska cuno, la iska suxuurto. Haddii markaa waxa weeyaan hebel inuu kii kale uu noqdona dee laga joogsado, markaa dadkii ay markaa taasi caawimo u noqoto, sidii nebiguna calayhi salatu wasalaam uu samaynayey ayaa sunnuhu yahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lisaamicihi, qofkii adaanka maqlayay, milu qowlihi, siduu isagu leeyahay oo kale inuu yidhaahdo, ilaa fii xaycalatayhi, maarata xaycalataynka mooyaane, waa xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaaxi. Fayaquulu, wuxuu labadan iyaga odhanayaa, laa xawla walaa quwata ila billaahi buu raacinayaa. Oo waxa weyaan xeelad aanu maaragtay wixii aanu dhibsanayna kaga badbaadno iyo awood aanu wixii aanu jecel lahay ku gaadhno malihin, ilaa billahi, bitawfiiq illah, ilahay na waafajiyo mooyaane. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wailaa fi taswiibi, taswiibkii salaada subaxee qad asalaatu khayru min annawmka ahaa isagana mooyaane. Fayaquulu, wuxuu odhani, sadaqta wa bariirta ayuu odhani, wallahu aclamu buu. Marka in muadinku wuxuu leeyahay la odhanayo dee axaadiistu way ku sugan tahay. Markaa la soo gaaro xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna, in laa xawla walaa quwata ila billaah la odhanayo, iyaduna saxiixa ayay ku sugan tahay. Taswiibta iyo maaragtay qad qaamat isalaat oo halkan aanu iminka muadinku muxuu ahay minhaajku aanu inoogu sheegin, iyagana waa laga soo reebayaayo, waxaa la raacinayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Oo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, dee waxaa looga soo reebay adaankii kaleba ilan sidii uu lahaa baa la wada odhanayay, tan waa ta laga reebay. Waxay culimmadu leeyihiin dee kuwani dikri baanay ahayn, inta hore dikri Ilaahay bay ahayd, Allahu akbar, Allah waa xus Ilaahay, ashhadu an waa tawxiidkii, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, waa wada dikri Ilaahay iyo marka waxa weeyaan tawxiidkii. Laakiin xaya cala asalaa de waa hadal caadi oo dadkii lagula hadlay, waar salaada kaalaya, maaha dikri. Marka inaad adiguna ku celisaa macno ma samaynayso. Marka dikri baa lagugu bedelayo, laa xawla walaa quwata ila billah baa lagugu bedelay. Deetana culammadu waxay halkaa ka qaateen meelahan kale, muxuu qad qaamati salaana, iyadana xadiid baaba ku soo arooray in aqaamaha Allah wa adaamaha la odhanayo. Xoogaa maqaal baa ku sugan xagga sanad ahaan, laakiin dee tacliilkana isagana xoojinayo, aqaamaha Allah wa adaamaha oo markaa duca ah iyaa lagu bedelaya. Halka adiguna qad qaamati salaad ka odhan lahayd waxaan dikri inaad ku celin lahayd, ila markay qad qaamat salaad adaankii ku jirto macnay samaynaysaa oo dee adaankii bay ka mid tahay. Laakiin markaad adigu maaragtay ka dabalaad adigu ma addimaysid. Marka waa tan lagaa bedelay xaya cala salaadiina lagu yidhi dikri ku bedelo, tanna marka inaad dikri ku bedelato, duca ku bedelato, aqaamaha Allah wa adaamaha, dee waa iska munaasib. Atharna waaba u soo arooray, dacfiha ku sugnaadee. Taswiibkii oo maaragtay ahaa asalaatu khayru min annowm, iyadana Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sadaqta waa barirta baa la odhanaya, waayo waxba inaad iyadana asalaatu khayru min annawm ku celiso macna ma samaynayso. Markaa nunkan run baad sheegtay uun. Qaarkood waxay maya sadaqa rasuulullah baa la odhanaya, rasuulka Ilaahay run buu sheegay. Laakiin weli anigu maan arag culammada qolyale intii unbaa laga daba odhanaya. Madaahibta markii aan eegay, madaahibta islaamka ee maaragtay muctamidka, cid odhanaysa asalaatu khayru min annawm markuu yidhaha adna waad ka daba odhanaysaa ma maaragtay ma hayo. Laakiin sadaqta barirtadan lafteedu ma soo aroorin, xataa xadiid ay ku jirta lama hayo. Marka haddaynu qofku iska aamuso iyo inuu dikri kaloo Ilaahay iska akhristo ayuu malaqaynu asalaatu khayr min ku celiyo, waxba markaa macno badan ma samaynayso. Wuxuu yidhi walikullin wayusanu likullin, qof kasta waxaa loo sunneeyaa. Likullinka muxuu ka wadaa? Kii addimayey iyo kii maqlayey labadiiba weey, an yusalliya cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, inuu nebiga ku salliyo bacda faraaqihi, markii uu muadinku marka adaankii uu dhammeeyo. Uma kadibna waxaa la sunneeyaa inuu yidhaahdo allahuma rabba hadihi dacwati ataammati, allihii ahaa markaa yeedhmadan dhammayska tiran rabbigeedu. Yeedhmada dhammayska tiran waa kii? Waa dacwatu tawxiid baa layidhi. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, waa kale waa dacwat lxaq weeyaano, lahu dacwatu waa tawxiidka. Marka dacwadan yeedhmadan xaqa dhammayska tiran ee tawxiidka ah, oo maxay u dhamaystiran tahay? Dee tawxiidku u dhamaystiran, shirkiguna waa naaqis baa layidhi. Shirkiguna waa naaqis, waa dacwa naaqisa, tawxiidkuna waa dacwa taama. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan markaa qaa'imada ee taagan ee hadda loo adimayo rabbigeeda ahaayo, aati Muxameda, Nebi Maxamed waxaad siisaa alwasiilata, darajada sarraysa ee nebigu calayhi salatu slam uu rajeeyey inuu isagu xaq u leeyahay in marka isaga la siinayo. Waalfadiilata, waxaa kaloo aad siisaa ta fadliga badan. Taa fadliga badani waa isla wasiilada un waa la yidhi, oo iyadu markaa waa cadfu tafsiir buu noqonayaa oo kale. Waxaa kale oo la yidhi mayana iyaduna waa darajo kale oo iyadana Ilaahay loo weydiinaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa dheeraadka, walfadiilata dheeraadka. Wabcathu, waxaad soo saartaa maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam jooji, oo waxa weeyaan dee shafaacadii aladii wacadtahu, huwa aladii wacadtahu, maqaamka aan sheegaya waa kii aad Allah ee ugu ballan qaaday. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Faslun, weli waxaynu ku sii siqaynaa salaada iyo geliddeedii. Istiqbaalu qiblati shartun lisalaati alqaadir. Intii aana takbiiran dee waa adiga qibladii u jeedsanaya, afcaashii aad la imanaysa inaad qibladii u jeedsataad ka bilaabaysa. Haddaba wuxuu ku yihi istiqbaalu lqiblati, qiblada oo loo jeedsadaa shartun lisalaati alqaadiri, qofkii awoodayey inuu u jeedsado salaadiisii shardi baabay u tahayba, waa shartu min shuruudi salaa. Dee qur'aankiibaa markaa ina faray fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, waana lagu ijmaacsan yahay intaa uu sheegay. Qofkii markaa qaadirka ahaa ee awoodayey inuu markaa faralkiisii khaasatan in aanu gudaynin haddii aanu qiblada ula jeedsanin. Waa qaadirkii. Hayrulqaadirkii baa meeshaa baxay, kii aan awoodu lahayn oo maxay, qof markaan xanuunsanaya oo sariirtiisii dhinac kale u jeedo, qof markaa tawjiihiyana waaye, qof jeediyo qibladii u jeediyena waaye, isaguna aan isduwi karin, dee kaasi sidiisii iskaga tukanaya. Iyo kuwan dee maaragtay waxa weeyaan basasku ay la cararayaan Etoobiya iyo meelahaas iyo gaaladu ay waddo ee aan qiblo iyo meeltoona aanad u jeedsan jirin, waqtigii salaada uu kaa baxayo, adigoo kursigaa ku fadhiya meelaad istaagi kartaana ma jiro, adigu maarata halis baabad gelaysa haddaad maarata istaagayaa tidhaahdo. Kuwaasoo kale dee qiblana uma jeedsan karayaan, sarajoog iyo waxna ma karayaan. Marka iyagu dee sidoodaasay iskaga tukanayaan, hadhowna way soo celinayaan oo icaado iyo soo celin baa lagu leeyahay, waqtigana ka saari maayana, way iska tukanayaan lixurmati alwaqti. Ilaa labuu soo reebay fii shiddati alkhawfi, cabsi darani markay jirto, sida insha allahu inoogu iman doonta salaatulkhawfka, iyo wa nafli safari, safarka sunnihiisii. Qofkii markaa musaafirka ahaa ee sunnaysanayey, falilmusaafiri, kii markaa musaafirka ahaa waxa u furan atanafulu, inuu iska sunnaysto, raakiban, isagiiyo wax fuushan, wamaashan, iyo isagoo lugaynayaba. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, tuulu safarihi, safarkiisu inuu kii dheeraa yahay, cala almashhuuri, qowlka markaa mashhuurkii siduu yahay. Qofkii safarka ku jiray wuu iska sunnaysanayaa isaga oo u jeeda halkii uu u socday. Hadduu raakib yahay dee naskaaba ku soo arooray. Hadduu maashi yahay oo lugaynayana iyaduna waa looga qiyaas qaatay, una waxaa la yidhi dee kan gaadiidka fuushanba waa tan loo fasaxay. Cillada loogu fasaxay waa maxay? De waxa weeyaan qofka muslimka iyo cibaadadii kama maarmo, wuu iska wadanayaayoo had iyo jeer inuu markaa iska cibaadaysto ayuu u baahan yahay.
Marka haddii la yidhaahdo dee u istaag salaadii, dantii safaree uu lahaa ayaa ka dayacmayso, dee uu ka habsaamaya. Haddii markaa la yidhaahdo muxuu ahaayey waxbaha sunnaysanna, cibaadadii oo aanu ka maarmaynin markaa sunni iska wadanayay ayaa markaa isagana meeshii ka baxay. Marka si markaa waxa weeyaan labadii uu isugu wato ayaa markaa loo fududeeyey. Kol hadday taa tahay raakibka cilladiisii, dee maashigiina waa la mid, kii lugaynayeyna isaga laftiisuna xaggii cillada kala mid wey. Waxaa kaloo taa ka siman safarkii dheeraa iyo safarkii gaabnaa. Kol hadday arrintu tahay in qofkan loo fududeeyo sunnayaashii oo la leeyahay adigoo hawshaada wata iska wado, waxa weeye dee safarna ay ku soo aroortay uun inagoon xuduuddii sharciga ka baxaynoo qof aan musaafir ahayn aan arrintan u fasaxaynin, safarkiisu kii uu gaabnaa iyo kii uu dheeraa waa isku midoo waa ka siman yihiin. Muqaabil mashhuurkana rukhastii kale ayuu uga qiyaas qaadanayaaye safarka dheer ku gaarka ahay. Wuxuu yidhi fain amkana, hadday haddaba suurowdo, istiqbaalu raakibi, ninkan wax fuushani inuu qibladii u jeedsado, fii marqadin oo kaleba, hadduu markaa ku jiro meel la gureeyey oo loo sameeyey maaragtay dee qofku inuu dhex fadhiisan karo, iska dhex jiibsan karo, oo meel markaa la jiibsan karo hadday meeshu leedahay, waxaan uu saaran yahay oo markaa de waxa weeye fadhigiisii iskaga tukan kara isagoo qibladii u jeeda, wa itmaamu rukuucihi wa sujuudihi, oo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo uu dhammaystiran karayo, dee lazima markaa ku waajib. Imika qofkii doonta saarnaay oo kale, kole haddaad doontii saaran tahay, doontii waa wax weyn, meel aad fadhiisataad helaysaa aad ku tukato, aad qibladii u jeedsato, qibladii ilaashato, maaragtay waxa weeye rukuucdaadii iyo sujuuddaadii aad iska dhammaystirato. Haddaad doonto waxba istaagay, waa salaad sunna ah, inaad istaagtaan waxba khasab maaha, laakiin aad fadhi ku tukato oo muxuu ahayd qibladii u jeedsato, oo markii aad rukuucayso sida inoo iman doonto qofka fadhiyaa u rukuucaya dhammayska tiran aad u rukuucayso, sujuuddii iyadoo markaa waxa toddobadii xubnood ba aad ka sujuudayso, wixii bay kuu suuragal yihiin, dee waajib bay kugu noqonaysa. Waayo qofkii dee loo ruqseeyey hasha saarnaa adigu la mid ma tihi. Waxaa markaa doontii dee la mid noqonaysa haddii qofkii markaa gaadiidkii halba ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee loo sameeyey meel uu markaa la jiibsado oo markaa marqad waa meel la seexdee, yacni meel qofku uu iska fadhii karo, dhinacuu doono u jeedsan karo, haddii loo habeeyey oo saasoo kale ay tahay, dee iyaduna waa caadiyo, waxa weeye laazim bay ku noqonaysaa inay qibladii u jeedsado. Maxaa yeelay dee waxaan cillo ayaa looga tegayey iyo xaajiyad baahi keensanaysay, adigana baahi maanta aad u qabtay inaad qiblada ka jeedsataa meeshan ma taallo. Wa ilaa haddii laakiin taasi aanay jirin oo dee qofku markaa hashiisii isagu wato ama gaarigiiba isagii uu wado, kii doonta wadana waa la mid baa layihi oo dee isaguna kama jeedsan karo. Fal asaxu, haddaba asax waxa weeye annahu ninkan isagaa in sahula istiqbaalu, qiblada inuu u jeedsadaa hadday taasi suurowdo, wajaba waa waajib, wa ilaa haddii ay suuroobi weydo falaa waxba ku waajibi mayso. Wayakhtasu bitaxarumi, markaynu leenahay in sahula istiqbaalu ay fi taxarumi baynu ujeedna, wuxuu la gaari ku gaar yahay yacni marka xidhashada. Waqiila waxa kale oo la yidhi yushtaratu fi salaami aydan, mayane markuu ka baxayaana iyaduna waa la mid. Eeg, qofkii uma suuragal ahaa intuu salaada tukanayo oo dhan inuu qiblada u jeedo, uma suuragal aha. Haddaba muxuu samaynaya? Awjuh baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waa kan muctamadka ahe, ma u suuroobaysaa markuu xidhanayo inuu u jeedsado, kadibna uu markaa halkii u socday isaga jeedsado, sida inuu hashiisii intuu joojiyo uu qiblada u jeedsado, uu xidho, kadibna uu socdo? Haado way u sahlan tahay, hadday u sahlan tahay ha sameeyo, kadibna xaggiisii ha isaga jeedsado. Haddaanay u sahlanayna halkiisaaba ha u xidho. Wejina wuxuu leeyahay hadday u sahlan tahay inuu qiblada markuu xidhanayo u jeedsado wuu samaynaya, hadhowna dhinaciisii wuu isaga jeedsan. Haddii aanay suuragal ahayn inuu qibladii uba jeedsado xataa markuu xidhanayo, kaasi waxba sunaysan maayo, wuu iska daynaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waxa sugan markii uu hashiisa ku dul sunnaysanayey inuu joojin jiray oo intuu qiblada u jeedsado oo uu xidho, kadibna haddana uu dhaqaajinayey, ayaa axaadiidta sunantiiyo ku sugani ay tilmaamayaan. Marka axaadiistii iska mutlaqa ahaa ee kaana yusalli calaa raaxilatihi fi safari xayumaa tawajahat bihi ee aan sheegayn waqtu taxarumka wixii uu samaynayey, waxay ku qaydayaan kuwaa waqtu taxarumka sheegaya inuu qiblada u jeedsanayey. Kii ay u suuroobi weydana waxay leeyihiin salaaddii nebiga oo kale ma ahe, ha iska daayo. Laakiin sida muctamadkii wuxuu leeyahay maya, taa lafteeda waa tan salaadda intii kale dhanba qibladii laga tegey, taa lafteedu waa markay sahlanaata uun. Hadday laakiin sahlanaan weyn wuu iska daynaya.
Sidiisaasuu isaga xidhanaya. Qolyaha qaar baa yidhi taxarumkii ama xidhashadii waxaa la raacinayaa salaantii iyadana, oo markuu ka baxayo iyadana hadday u suuragaltay intuu yar joojiyo uu qibladii u jeedsado, inuu markuu ka baxayo qiblada u jeedsado, iyaduna way ku waajibaysaa. Oo waxay leeyihiin dee waa labadii darafee salaada, kol haddii markii uu xidhanayaba la waajibiyey, markuu ka baxayaana iyaduna waana wax kooban, waana salaan unba assalaamu calaykum intuu intaa odhanayo, iyaduna kuma adkee ha u jeedsado ayay leeyihiin. Laakiin waa daciifo, dee tan xadiidka ayay ku sugan tahay, laakiin salaantu xadiid kuma sugna. Wuxuu yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraan ah inxiraafuhu can ariiqihi, inuu markaa waddadiisii uu ka leexdo, ilaa ila alqiblati, inuu xagga qiblada u leexanayo mooyaane. Waxay leeyihin culammadu dee waxa inaad qibladii ka leexato lagugu fasaxay waa si aad safarkaagii ugu sii socoto. Marka haddaad dhinacii aad u socotay ka baydhayso, xaggii qiblada u baydh, laakiin xaggii aan u socdayna waan ka baydhaya, qibladiina uma baydhayo, dee markaa xaajadii iyo ciladii lagugu baneeyena meesha way ka baxday. Qibladii caadiga ahayd asalka ahaydna umaad jeedsanin. Markaa waxa weeya nin markaa salaaddii ku ciyaaray ayaad noqonaysaa, taasi kuu bannaanaan mayso. Wayuumiu, wuu ishaarayaa birukuucihi bisujuudihi, rukuucdiisiiyo sujuuddiisa haddaanu dhammaystiri karaynin wuu ishaarayaa uun. Akhfada xaal uu yahay sujuuddu mid markaa ka hoosaysa rukuucdii, waa hadday suurowdo. Oo de gaadhigii baad waddaa, adoo gaari wada saani baan u rukuucayaa, suuragal maa ummadaad jiira ama waddadaad ka bixi. Saani baan u rukuucaya waxaa loo jeedaa way noo iman doontaa, yacni in muxuu ahay halkii meesha sujuuddaada inaad jilbaha dhaafisid weeyaan rukuucda qofka fadhiya ee dhammayska tiran. Dee kuu suuragal maaha markaad gaadhigii wadda ee maaratay seerankii iyo shokaantii ay halkan kuu soo joogto, maaratay inaad tidhahdid waan dhaafinayaa wejigii baan dhaafinayaa jilbaha, suuragal maaha oo ma dhammaystiri kartid. Marka ishaarad baa kugu filan. Sujuuddiina isagana waad ishaari, ma sujuudi kartid, toddobadii xubnood baan dhigayaa, iyaduna suuragal ma aha. Marka mar haddaanay kuu suuroobayn waad uun ishaari. Marka hadday kuu suuroobaysa haddaba inaad maaratay sujuuddii aad dhaafiso halkii aad rukuucda gaadhsiisay, waad markaa dhaafini. Waaya, wuxuu yidhi waladharu ana almaashiya yutimu rukuucahu wa sujuudahu. Kaasi waa kii haddaba raakibka ahaa, waa ka ku soo yidhi fain amkana istiqbaalu raakibi, halkaasuu raakibkii uu kaga soo warramay. Waladharu, adhar waxa weeye ana almaashiya kii lugaynayey yutimu rukuucahu, rukuucdiisa inuu dhammaystirayo, wa sujuudahu, sujuudiisana uu dhammaystirayo, wayastaqbilu fiihimaa, qibladana uu labadan markuu ku jira qaabilayo, wa fii ixraamihi, markuu xidhanayana uu qaabilayo, walaa yamshi, socon maayo, ilaa fii qiyaamihi, markuu taagan yahay mooyaane, iyo watashahudi, markuu atixiyaadsanayo. Eeg, ninkii lugaynaya wa inagaan idhi isaguna qaa'imkaa looga qiyaas qaatayoo way u bannaan tahay, laakiin de isagu uu ka xaalad fudud yahay kii markaa wax fuushanaa, oo isaga waxa u suuragal ah waxyaala aan kii kale u suuragal ahayn. Inuu saani u sujuudu awoodaa, inuu saani u rukuuco ayuu awoodaa. Wakhtiga rukuucduna waa wakhti kooban, wakhtiga sujuudduna waa wakhti kooban. Marka intaa qibladii buu u jeedsanaya. Kol hadduu sujuudayo, sujuuddii u awoodayo, dee inuu sujuuddii u sujuudo dhinacii uu u socday isagoo kollayba aan soconayn, ila kol haddaad sujuudday socon maysid. Wax alla wax baahi oo loo qabaa ma jirto. Kol haddaan baahi loo qabin, xaggii qiblada ha u sujuudo, xagga qibladana ha u rukuuco. Markuu xidhanayana dee isaga way u fududahay, kaa horeba way dhaga hadday u fududahay waa ku qasban yahay. Kana markuu xidhanayo xaggii qiblada ha u jeedsado. Markaa laakiin intii kale, marka uu de qur-aankii akhriyaya iyo ictidaalkii iyo markuu atixiyaadsanaya iyo maca salaamtii halkaa la raacinaya iyo waxaasoo dhan isagoo iska socda ayuu dhammaysanayaayo uu wadanayaa weeyi. Adharkaa saasa. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay raakibkii unbuu la mid yahay, wixii raakibkaba loo fasaxay ayuunbaa isagana ku filan, rukuucdiisa iyo sujuuddiisana wuu ishaaraya. Waaya, wuxuu yidhi walow sallaa, hadduu tukado fardan, walow sallaa, hadduu tukado fardan, salaad faral ah, calaa daabbatin, uu hashiisa ku dul tukado, wastaqbala, uu markaa qibladii qaabilo, wa atama rukuucahu wa sujuudahu, rukuucdiisii iyo sujuuddiisiina uu dhammaystiro, wahiya waaqifatun, iyadoo markaa daabadu taagan, jaasa, way iska bannaan tahay. Aw saa'iratun, ama socota, falaa, taasi ma bannaana.
Gaadhigii ama daabadii oo socota salaad farala kuma dul tukan kartid, xataa haddaad qiblada qaabilayso ood rukuucayso ood sujuudayso. Maxaa yeelay dee salaadda markaynu ku jirno inaynu xasillo xasillo ayaa layna faray. Adiguna nin socdaa tahay, qof socda salaad faral kama ansaxo. Sayrkan daabaduna baa la yidhi daabadan socota socodkeedu adigii baa laguu nisbaynaya, qof adigii socdo oo kale ayuunbaa tahay. Waxaa taa ka gedisan doontii badda dhex dabaalanaysa, doontaa badda iska dhex dabaalanaysa, iyadu adigu waad ku dhex jirtaa uune socodka iyadaale baa la yidhi oo de waxaa weynaad markaa ku dhex jirto ee markaa adigii aan laguu nisbaynayn, biyaha iska dul sabaynaysa. Waxaynu markaa uga qiyaas qaadan karaynaa diyaaraddii maanta doontaynu raaceen, hadda hawadaas iyaduna dabaalanaysa oo markaa iska dhex socota, adiguna waa iskaga dhex jirtaa uun. Laakiin gaadhigii oo kale, gaadhigii markaa isagu daabadii iyo markaa dameerkii iyo maaragtay faraskii iyo hashii iyo waxaasuu isagu u dhow yahay. Markaa si kasta oo loo habeeyo oo meel aad ku tukan karto ood qibladii u jeedsan karto waxba lagu sameeyo, lagu odhan maayo salaadaadu way ku ansaxaysaa faralka. Maxaa yeelay qof socda ayaa tahay, lam taskun, maad xasiloon, maarata kuma xasilin salaadii. Aw saa'iratun falaa waa kaa ku yidhi. Waman sallaa fi lkacbati, qofkii kacbada ku dhex tukaday, wastaqbala jidaaraha, gidaarkeeda qaabilay, aw baabaha marduudan, ama albaabkeeda oo ceshan qaabilay, aw maftuuxan, ama furanba, laakiin maca irtifaaci catabatihi, iyadoo laakiin catabadiisu ay kor u soo kacsan tahay ulusay diraacin, xusul labadiisa saddex meelood oo labadiisa meelood, aw amaba se calaa satxiha ku tukaday, kacbada dusheeda dhakada kaga istaagay, halkaas sare kaga tukaday, mustaqbilan, isagoo qaabilsan, min binaa'iha, dhismihii kacbada iyo gidaaradeedii, maa sabaqa, intaa aynu soo sheegnay ulusay diraaca leeg, jaaza, way u bannaan tahay. Kacbadii hala qaabilo waata la yidhi, kacbadii hala qaabilo iyaa la yidhi. Dee haddaad kacbadii ka baxsan tahay xaggeedun baad u jeedsanaysa, hadday iyadii kuu muuqato dee iyadii baad u jeedsanaysa inoo maarata inoo soo socota. Haddii ay markaa kaa fog tahayna dee dhinaceedii halkaas isleedahay halkaasay ku beegan tahay iyaad u tukanaysaa. Laakiin ka hor haddaad kacbadii ku dhex jirto, adoo kacbadii ku dhex jira kacbadii ma qaabili kartaa? Waawaad ku dhex jirtaa ama dhakada kaga taagan kacbada qaabil siday ku xasilaysaa? Waxay ku xasili kartaa baa la yidhi inaad wax kamida ujeeddo uu ka horeeyo. Iminka qofku hadduu garoonka uu dhex taagan yahay oo garoonkii qaybina ka horeysa qaybina ka dambayso, markuu xaggaa u jeedsado uu tukanayo, dee lama odhanayo garoonkiibuu qaabilay, lama odhanayo, ilaan waa bannaankaas. Marka waxaa la leeyahay kacbadii oo iska bannaan oo aan gidaara iyo waxba toona lahayn haddaad ku dhex tukato salaadi kaama ansaxayso, waayo dee kacbadii uma jeedsan. Iminka haddaan halkaa markaan fadhiyo xaggaan ujeeda waa gidaarkaa, gidaarkaa waa la odhanaya wuu ujeeda, laakiin bannaankan iga horeeya cidina ma odhanayso maarata wuu qaabilay, halkaasuu qaabilay, ma odhanaya gidaarkaasuu qaabilsan yahay baa la odhanaya. Marka haddaba kacbadii markaad ku dhex tukanaysa ama dhakada sare kaga tukanayso, gidaarkeedii qayb kamida oo taagan iyaa la rabaa inay kaa horeyso ugu yaraan maaragtay dhudhunkaa saddexdiisa meelood laba meelood ulusaynkii inay kaa horreysaa la doonaya. Laakiin bannaan hadduu ka horreeya maya. Waxa kaa horreeya hadduu gidaarkeedii yahay waa caadi, haddaad xataa albaabka ku beegantay lakiin albaabkii uu soo ceshan yahay dee waa caadi, albaabka kacbadu iyadii buu ka mid yahay, kacbada albaabkeedu iyadii buu ka mid yahay, albaabkeeda dad qaabisho dee kacbadeed ujeeddaa. Hadduu albaabku laakiin ballaqan yahay oo uu furan yahay, waxaynu eegaynaa catabadda albaabka ka hoosaysaa ma taagan tahay oo sulusay diraaci ma leeg tahay. Hadday haa noqoto dee gidaarkaasaad qaabilsan tahay, gidaarkaa catabadda ayaad qaabilsan tahay baa lagu odhan. Laakiin hadday meeshii meel siman noqoto dee waxa weeyaan waxaa ka shisheeya kacbada ayuunbaa la odhanaya waxaasuu qofkani qaabilay, kacbadii dhulka dhul buu qaabilay, cidina ma odhanayso. Marka taasina waa intaasoo wuxuu ku leeyahay waa in shay taagan oo kacbadii ka mida oo qofkii uu qaabilayaa uu jira, haddii kale dee qof markaa qibladii u jeedsaday ma noqonayo, salaaddii ka ansixi mayso. Waman amkanahu cilmu lqiblati, qofkii haddaba ay u suurowday inuu kacbadii caynteedii uu ogaado, waayahay, xaruma calayhi taqliidu walijtihaad, waxaa ka xaaraan ah in uu markaa cid kale qallito oo cid kale oo markaa intay ijtihaadtay tiri qibladii waxaan u malaynaya inay halkaa tahay inuu iskaga maaragtay daydo uu iska raaco looma ogola. Taqliid iska dhaafe weli ijtihaadu baan xataa u bannaanayn inuu waan ijtihaadaya yidhaahdo intuu indhaha isku qabto. Maalan kacbadii halkan kaa horrayso oo kuuba maarata aad arkiba karayso, dad indhaha isku qabto tidhaahdo waan ijtihaadaya qibladii dhinacay iga xigto, dee waxaa lagaa yeeli maayo, salaadsaa kugu asixi mayso. Qibladii waad arki karaysaa, waa inaad markaa u jeedsato.
Kol haddii aan xaa'il jirin weeyaan. Hadday markaa wax idiin dhexeeyaan adiga iyo qibladii oo aad u baahan tahay inaad markaa dhinacyo eeg eegta iyo inaad markaa meel fuusha iyo waxyaalaha haddaad u baahan tahay, markaa iyada lafteeda taqliidkii iyo ijtihaadkii waa kaa xaaraan. Qof kacbadii og halkay tahay 100% oo isagu aan ijtihaadayna garanaya, oo maalan de guriganoo aan dhisnayn iyo waxaan buu meesha wa yaqaanay, bartaasay ku beegan tahay buu kuri qibladii. Isagu markaa ma ijtihaadaye, wuu og yahay oo maalan waxaanoo la dhisin buu dee yaqaanay, uu qibladaba ka warhayay. Isaga markaa taqliid lama odhanaye, waa qabuulu khabari hiqa, waayo ijtihaadkumaad raacine, wax uu og yahay baad ku raacday. Marka waxay noqonaysaa taasina iyadana ijtihaadkii waa kaa xaaraan. Qof wixii garanaya oo xaqiiqadeedii garanaya, ijtihaad maaha ay cilmi ay u tahay, isagana haddii aad helayso markii adigu inaad meel fushi waxaad u baahato, waxba afuulin baa lagu odhanaya, qasab maaha. Waxaa kugu filan inaad qofka weydiiso. Waxaa iyaduna la mida manaabirtii iyo maxaariibtii muslimiinta, magaalo weyn oo dadkii ku nool markaad gasho eed masaajidadii gasho, inaad tidhahdo waan ijtihaadaya oo waxaan ku ijtihaadayaa qibladii afarta dhinac dhinaca iiga xigto, iyadana waxaa lagu leeya waa kaa xaaraan, ijtihaad waa kaa xaaraan. Waayo dee cilmi baad haysaa, dad baa waxa weeyaan maxaariibtan iyo waxaan cilmi iyo aqoon la og yahay qibladii dhinacay xigto iyaa lagu sameeye, layskama samaynin. Waana magaaladiina waa magaalo weyn oo ummad badani ku nooshahay, ishkaalna aanu ka jirin, ama waa tuulo yarbe laakiin dadka ayaa aad u soo mara, waa meel cagtu ku badan tahay, ishkaalla laguma maaragtay kicinin, iyadana waad raacaysaa, waxba ijtihaadi maysid. Wa ilaa intaa hadduu isla waayo, wuxuu yidhi akhada biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin buu ku yidhi. Wuxuu qaadanayaa marka waa markuu yani waayey maarata waxa weeye amkanahu cilmulqiblati, marka la waayo, lam yumkinu cilmulqiblati weeye, qibladii cilmigeedii haddii aanu helin, akhada biqowli hiqatin yukhbiru can cilmin, wuxuu qaadanayaa qof lagu kalsoon yahay oo cilmi iyo aqoon ka warramaya oo le anigu waan aqaanaayo guriganoo la dhisin baan ogaayo kacbadii bartaasay ku beegan tahay. Waxaa iyaduna dee lamida maxaaribta iyo waxa aynu sheegnay. Fain fuqida, waxaasoo dhan ba haddii la waayo, wa amkana alijtihaadu, qofkiina uu markaa dadaali karayo oo uu baari karayo, isagu qibladii baaran karayo, xaruma taqliidu, inuu mid kaloo baarbaaranaya iska raacaa xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaayo dee ahlulijtihaad buu noqonaya, qof ijtihaad u ahla. Markaa taqliidkuna shardigiisu wuxuu ahaaba cadamu alqudrati cala alijtihaad buu ahaa. Wain taxayara, hadduu haddaba ku wareeray markuu waa mujtahid, laakiin ijtihaadkiisii ayaa uu waxba ku heli waayey, lam yuqalid fi ladhaari. Ku kaloo mujtahidoo isagu wax u baxeenna meesha uu taagan yahay oo isagu waa salaaddiibu wadaaba, muxuu markaa samaynaya? Ma iska qallidanayaa kan? May baa la ma qallidinayo. Adharku saasuu leeyay, maxaa yeelay waa mujtahidoo shartu taqliid ayaa isaga ka maqan oo ah cadamu alqudrati cala alijtihaad, wa huwa qaadirun cala alijtihaad. Haddaba muxuu samaynayaa? Wasallaa kayfa kaana, siduu yahay unbuu isaga tukan, wayaqdii, hadhow markay wax u baxaanna salaaddii wuu soo celinoo qalla ayuu markaa. Wasallaa kayfa kaana waa markuu yani ka baqo in waktigii uu ka baxo wey, waktigii uu ka baxo markuu ka baqo ayuu lixurmati lwaqti u tukani, kadibna wayaqdii, wuu soo qalay. Muqaabil adhar baa meeshan jiro oo dee wuxuu leeyahy ninkii kol hadduu taxayuray de ha iska qallito, ila waa waxa weeyaan caajiskii unbuu la mid yahay, kii aan ijtihaadi karayn ayuunbuu hadda la mid yahay buu leeyahay. Waaya marka hadda khilaafkan wuxuu imanaya waa idaa daaqa alwaqt, waqtigiibaa haya, salaaddii in waqtigeedii baxo ayuu ka baqanaya, wuxuu yeelana ma garanayo, ijtihaadkiisiina waxba uu ku heli waayey, markaasa markaa khilaafkan imanaya. Wayajibu waxaa waajibi tajdiidu lijtihaadi, ijtihaadkii in la cusboonaysiiyo, likulli salaatin taxduru, salaad kasta oo markaa timaada, cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Sidii aynu markii tayamumka la joogayba dalabka u tajdiidin jirnay ayaa halkana ijtihaadkii loo tajdiidinayaa mar kasta oo salaadi ay timaadaba. Waa haddii aanu daliilkii xasuusnayn baa la, lakiin hadduu daliilkii hore xasuusan yahay dee waxba daliilkii hore buu raacaya. Marka maxaa la diidan yahay? Naftaada inaad qallidato. Cid kale inaad qallidatana waa la diidan yahay, naftaada inaad qallidatana waa la diidan yahay. Oo inaad qallidataasay ku dhacaysaa inaad tidhahdo wallahi markii horeba niyow adigii halkaa u tukaday hay, laakiin maxaad raacday? Waxaad raacday ma garanaysid, laakiin waxaad og tahay uun inaad markii hore halkaa u tukatay. Isaga tuka lagaama yeelin. Waxaad ugu tukatay halkaa haddaad garanayso, daliilkii aad hayso, waa sax. Haddii kalena iminka daliilkii baaro, saas wey. Qadaagii iyo markaa iyaduna lamida, markaad masale kuu timaadood xukuntood xukun ku rido, haddii haddana berri tiyo kale ay kuu timaado oo daliilkiina aanad xasuusnayn, wixii aad shalay sidaa ugu xukuntay say ahaydna aanad garanaynin, waa in haddana dib u baadho.
Marka haddana daliilkii hesho ayaad markaa xukumi doontaa. Ijtihaad cusub baa lagaa doonaya. Waman cajaza, qofkii ka maarata ka itaal gabay, can ilijtihaadi, inuu ijtihaado oo markaa aan ijtihaadi karayn, wa tacallumi aladillati, adiladiina aan baran karayn, ka acmaa, waaba si qof indhala oo de aan arkayninbe, qallada kaasi wuu iska qallidan, iqatan, qof lagu kalsoon yahay oo de aan faasiq ahayn, caarifan, sidoo kale adiladiina garanaya. Dee kii aan lagu kalsoonayn hadduu doono been buu kuu sheegaya, kii aan caarifka ahayna isagii baa kula mida. Marka qof dee kula mida waxba weydiin maysid. Wain qadara, haddii uu laakiin baran karayo adiladii, fal asaxu, asax waxa weeye wujuubu tacallumi, inay waajib ku tahay inuu barto adiladii, inuu bartaa inay waajib ku tahay ayaa asax noqonayaa. Marka waxaa la yidhi haddii markaa uu yahay, haddii uu yahay musaafir, fardu cayn buu ku noqonaya hadduu safrayo. Haddii laakiin aanu safraynin, waa fardu kifaaya. Qofkii maarata aan musaafirka ahayn tacallumuladiluhu fardu kifaaya ku yahay, lakiin qofkii safrayey de wuxuu ku yahay fardu cayn buu ku yahay baa la yidhiyo. Dee safarku had iyo jeer waa meelaha la garan waayo. Markaad magaalada ka baxayso, qiblada dhinacay ka hagtay inaad garan weydaa laga yaabo. Markaa cadeed halkii soo baxaysay iyo halkii ka dhacaysay iyo xidigihii iyo wixii aad u baahnayd iyo dee iminka moobiladan bahalahan la adeegsanaya iyo waxyaalaha inaad wadataa oo aad markaa waxaad qibladii ku garata aad sii barataa lagama maarmaan bay noqonaysaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baa dhacaysa. Fayaxrumu taqliidu, kol hadduu baran karayo inuu cid qalitaa xaaraan bay noqonaysaa. Waman sallaa bilijtihaadi, qofkii ijtihaad ku tukadayo, fatayaqana alkhata, hubsaday inuu khaldamay, qadaa fi ladhari, adhar siduu yahay uu qallaynaya. Maxaa yeelay laa cibrata bidanni albayini khata'uhu wey, khalad la hubsaday dee laguma sii maarata waxa wey wax ka soo qaad male. Waxa aad ogaatay inuu qaldanaa waa laga noqonayaa. Marka kana waad ogaatay inuu qaldanaa, salaaddii waad soo celinaysaa. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay, waa kii aynu ku soo marnay qofkii waqtiga ku ijtihaadina labada qowl baynu ku soo marnay. Kaasina wuxuu leeyahay, muqaabil adharku wuxuu leeyahay ninkan ijtihaad buu ku tukaday, kol hadduu ijtihaad ku tukaday waxba hadda laguma laha. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado khaladkii, fiihaa, isagoo salaada ku dhex jira, markaynu adharka ku soconno, wajaba isti'naafuhaa, inuu salaaddii dib u soo bilaaba ayaa waajibaya. Maxaa yeelay intii hore dee baatil bay noqonaysaa, waxaan jirin bay noqonaysaa. Waa qofkii ijtihaadka ku tukaday. Kii aan ijtihaadka ku tukan ee khaldamay ama kaasi isagoo waxba dee salaadiiba uma jirtaba. Qof aan ijtihaadin, muqallidna aan ahayn oo maaragtay muqallid mujtahid aan ahayn oo iska galay, dadka qaar ba intay dayoobaan oo dhinac isaga gala, markaasay dadka kuwa kale leexleexiyaan, waxbaa leexleexin, ninkan salaad kuma jiro. Waa inuu salaaddii dib u galo oo intuu qibladii u jeedsado inuu salaaddii dib u galo ayaa la doonaya. Wain tagayara ijtihaaduhu, haddii waxba muu hubsane laakiin ijtihaadkiisiibaa isbedelay. Markii hore xaggaasuu qiblada moodayay, markuu ijtihaaday salaaddii labaad inaga haddana ijtihaad iyadii buu ijtihaado, haddana xaggaasay la noqotay. Muxuu ku yidhi? Camila bihaani, salaadan dambe markuu tukanayo ijtihaadkiisan dambe ayuu ku salaynoo xaggaasuu u tukan. Walaa qadaa, tii hore waxba soo qalayn maayo oo inuu qaldanaa maanay caddaanin, dee inuu qaldanaa lama hubo. Qofka soo celinaya wuxuu ahaa kii la hubay inuu qaldamay, laakiin ninkani inay qaldanayd salaadiisii hore ma hubo. Kol haddaanu hubin waxba soo celin maayo. Halkaa maxaa ka dhashay? Xataa low sallaa, xataa haddii uu uba tukado arbaca rakacaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar dhinac u kala tukado, bilijtihaadi, mar walba ijtihaad ayuu ku wareegayey, falaa qadaa. Wuu ijtihaaday, xaggaasay la noqotay, salaaddii buu galay. Ragcaddii labaad markuu kacay ayuu daliil cusub arkay, wallahi waa xaggaasuu yidhi qiblada, wuu jeedsaday uu ragcaddii labaad xaggaasuu isaga tukanaya. Kolkuu haddana ka baxay ragcaddii maarata labaadna uu dhammaystay ayuu haddana waxbaa istusiyey, haddana calaamad kale halkaasay la noqotay. Ragcad buu iyadani u tukaday, haddana waxbaa istusiyey, halkaa kaley la noqotay. Afartii juu ku wareegay soo maa? Afartii ragcadood afartii juu u kala tukaday. Salaaddiisaasi ka waran? Waa ansax weeyaan. Oo sidee ansax u noqotay? Dee waxay ansax u noqotay qaladkii baan mutacayin ahayn. Tii qaladka ahayd waa in la garto. Imika tii qaldanayd miyuu garanaya? Waxbaa qaldan, waa sax, wax way qaldan yihin, laakiin tii qaldanayd caynteedii ma garanayo. Kol haddaanu tii qaldanayd caynteedii garanaynin, salaaddiisii saasay ugu ansaxaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.